Caaqil Naasir Cali Shiro magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Sahan waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay deegaanka Dacawaley. Waxaanu sidoo kale uu farriin u diray markaasi Mustafa Cagjar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa ninka jooga kilinka shanaad ee Cagjar inuu arrinta meeshaa taalla ee dadka waalaha dhexdooda ka dhacday inuu caqli kaga shaqaysiiyo, aanu dad dhinac raacin, inuu dhex u noqdo oo tii Ilaahay ku ogaayo loo doortay meesha loo fadhiisiyey dee inuu fuliyo. Waxaan markaa ku baaqayaa in la joojiyo waxa loo yaqaano dadka la xasuuqaya ee rayidka ah ee aan markaa ka caagan in hub lala dhex galo. Ha joojiyo. Hadduu joojin waayo, waxa kaanaysaa markaa ninkaas inuu darfi yahay. Dee markaana dadkaasi dadka ka midka yihiin iyaguna meesha way imanayaan.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan leeyahay, madaxweyne, waan ku hambalyeynaya, hambalyo weyn baan kaaga soo dirayaa. Innaga waxaan rag aad guddoomiyihii golaha wakiila aad noo ahayd, in badan wada shaqaynayay, in badanna xisbigaa ka mid ahaa oo kula shaqaynayay. Maanta waan kuu hambaynaya. Ilaahayna xilkaa culus ee aad qaaday Ilaahaa ku fuday. In 2 sano markuu uu dhammeeyo Faysal Cali Waraabe guddoomiyenimada, uu 2 shana sharxo inuu wareejiyo. Waxaa markaa dhici weyday wareejitaa. Haddana mar labaadka waanu sinimo anigii Cabdiraxmaan waxaan go'aansanay inaanu haddana xisbigii Waddani dhisno. Waxaan ka mid ahaa marka aasaasayaashii iyo guddidii fulinta ee xisbigii Waddani. Marka waxaanu isla marnay miyi iyo magaalo iyo meel walba. Marka ma ilaawi karo xataa safaradaan wada galnay ee qurbahaan ku marnay, waddankiisaan ku wada marnay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Sahan, Hargeysa.